Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa shabakada wararka ee Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay halka ay marayso xiisadda wadamada Itoobiya iyo Soomaaliya, isagoo weerar afkaa ku qaaday xukuumadda Abiy Axmed, sheegayna danta ay ka leedahay heshiiskii ay la gashay Muuse Biixi. Qaramada Midoobay oo war rasmiya ka soo saadhay aqbashayna go-aankii ay dowladda Soomaaliya ku dalbatay in la xiro xafiiska Jimciyadda Qurumaha ka dhaxaysa ee magaalada Muqdisho, kaas oo soo shaqaynayay muddo dhowr iyo 30 sannadooda. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo kulan la yeeshay madaxweynaha waddanka Kenya William Ruto iyo wasiirkiisa gaashaandhigga, kuwaasoo uu kala hadlay wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah argagixisada Soomaaliya oo ay ka qayb qaadanayaan ciidamada Kenya ee jooga gudaha waddanka. Falcelin iyo hadalhayn xooggan oo ka dhalatay aflagaada ka dhan ah Soomaaliya oo kasoo yeedhay Kuuriyada Koonfureed. Waxaan kaloo idiin soo gudbin doonaa ciidamada booliiska Soomaaliya oo gacanta kusoo dhigay rag kufsi wadareed ka geystay magaalada Muqdisho. Qodobadaas iyo wixii kale ee soo kordhaba waan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaar garooba, saaxiibayaal.
Ogeysiis muhiim ah: ma doonaysaa barashada Qur-aanka Kariimka oo u gaar ah dumarka iyo carruurta oo ay dhigayaan macallimiin dumar ah oo khibrad sare leh? Waxaana lagu barayaa hingaada iyo xifdisiinta Qur-aanka Kariimka qaab tajwiid ah iyo sidoo kale ducooyinka. Haddaba daawadayaal, isqoristu waa ay socotaa, waxaana kala xiriirtaa taleefanada shaashada kaaga muuqda ama wac WhatsAppka iyo imoga.
Isku soo noqod habboon mar kale. Halkani waa Garaad TV. Xasuusnow, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aan ku bilaabay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay halka ay marayso xilligani xiisadda u dhaxaysa wadamada Itoobiya iyo Soomaaliya, taasoo ka dhalatay xadgudubka Addis Ababa ee ka dhanka ah madax bannaanida, gobonnimada, midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheekh oo ku dheeraaday damaca Itoobiya ay ku raadinayso qeyb ka mid a biyaha Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay inaysan hadda waxba iska bedelin xiisadii qaraxday bilowgii sanadkani, kadib markii heshiis qariska tuurnimoa ay Itoobiya la saxiixatay hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Madaxweynuhu waxa uu tilmaamay in loo baahan yahay in dadka Soomaaliyeed ay ogaadaan ujeedka damaca Itoobiya oo ah mid soo jireena, wuxuuna ku dhammaan doonaa kiiskani sida iskudayadii hore ee la midka ahaa. Mana jirto wax lagu bedelan karo baddeenna, ayuu sheegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlayay magaalada Muqdisho. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in qaar ka mid a madaxda labada dhinac ee Soomaaliya iyo Itoobiya ay qaadeen tallaabooyin aysan ka fiirsan, taasoo sababtay in marar badan ay qalqal gasho xasiloonida labada shacab ee deriska ah. Madaxweynaha jamhuuriyaddu waxa uu sheegay in dadka iyo dowladda Soomaaliyeed aysan taaka ka mid ah baddooda ama birigooda ku bedelanaynin wax kasta oo la siiyo, isagoo damaca Itoobiya ku tilmaamay mid soo jiitamayay sannado badan, laakiin mar waliba ay ku guuldareysanaysay Addis Ababa, haddana ay sidaasoo kale dhici doonto. Madaxweynuhu waxa uu hoosta ka xariiqay in hadda Abiy Axmed uu ku haminayo inuu soo afjaro rajadii fogeyd ee Itoobiyaanku ay ku raadinayeen badda, maadaama oo ay arkeen in hadda Soomaaliya ay dib u soo kabanayso, sida uu hadalka u dhigay. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed waxa uu arkaa in Soomaaliya ay soo kabanayso hadda. Taariikh inteeda badan madow ayaana soo dhex martay Itoobiya. Waad la socotiin wixii dagaalloona dhex maray iyo wixii ay Muqdisho ka geysteen ciidamada Itoobiya markii ay gudaha u soo galeen. Marka hadda waxay arkaan in Soomaaliya ay soo kabanayso, Ayuu ku sheegay hadalkiisa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha ayaa hadalkaasi ku caddeeyey in Itoobiya aysan marnaba raalli ka ahayn dib u soo kabashada Soomaaliya iyo inay noqoto waddan cagihiisa isku taaga, islamarkaana gaara isku filnaashiyo dhan walba. Xasan Sheekh waxa uu sheegay in damaca Itoobiya uusan waxba ka bedeli karin Soomaaliya, islamarkaana uu rajaynayo in dagaallo iyo dhibaatooyin kale aysan dhex marin labada waddan ee dariska ah, sida uu ku sheegay hadalkiisa madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale waxa uu kusoo hadal qaaday khudbadiisa doorashooyinka uu doonayo inuu ka qabto waddanka iyo qadiyadda gooni iskutaagga ee Somaliland. Madaxweynaha ayaa ugu horreyn sheegay inay ka go-an tahay in dalka uu ka qabto doorasho qof iyo coda, taasna uusan ka gorgortami doonin, islamarkaana uu xaqiijin doono si kasta oo ay ku suuro geli karto arrintaasi. Doorasho qof iyo coda ayaan ballan qaadnay, waana hirgelinaynaa Alle idankiisa. Dadkeenna waa in ay doortaan cidda danahooda iyo mustaqbalkooda ka shaqaynaysa, ayuu ku yidhi hadalkiisa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha ayaa wacad ku maray in dadkani aysan u talin doonin cid dambe oo hoggaanka dalka si qaldan ku timaada. Fursad kale ma jirto, dadkeenna waa inay doortaan cidda matalaysa iyaga. Dhinaca kale, madaxweynaha ayaa ka hadlay qadiyadda Somaliland, isagoo sheegay in aysan waxba u qabin dowladda Soomaaliya dadka Soomaaliyeed ee ku nool gobolada waqooyi ee dalka. Walaalaha Somaliland ma jirto wax dhibaato ah haba yaraatee oo na dhex yaal. Doorashooyinka kusoo wajahan iyo dimuqraadiyadda ay hiigsanayaan si nabad ah inay ugu dhammaato ayaan u rajaynaynaa, ayuu ku yidhi hadalkiisa Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha ayaa caddeeyay in dowladda Soomaaliya ay weli danaynayso in Somaliland dowladoodu ay wadahadal la yeelato si looga tashado aayaha iyo wadajirka ummadda walaalaha ah. Mowqifkeennii hore ayaan ku taagannahay, Somaliland waa walaalaheen, waa dad Soomaaliyeed. Waxaan qabnaa aan wada jirno, sida aan ku wada jirayno aan ka wada hadalno, ayuu ku yidhi hadalkiisa Xasan Sheekh Maxamuud. Waa hagaag. Qaramada Midoobay ayaa markii ugu horreysay waxay ka hadashay go'aanka ay dowladda Soomaaliya ku dalbatay in la xiro xafiiska Jimciyadda Qurumaha ka dhaxaysa ee dhanka siyaasadda kana furan magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka. Afhayeen u hadlay Jimciyadda Qurumaha ka dhaxaysa waxa uu sheegay in aysan lama filaan ku noqonin go'aanka dowladda Soomaaliya, ayna qayb ka tahay qorshe muddo soo socday oo la xidhiidha kala guurka xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Arrintani cusub waxay caddayn u tahay shaqada qiimaha leh ee xafiisku uu ka qabtay taageeridda maamulada Soomaalida sannadihii lasoo dhaafay. Waxay Qaramada Midoobay ku joogtay Soomaaliya go'aanka Golaha Ammaanka sida howlgallada gaarka, kuwaasoo dhanna waxaa xilkoodu uu ku egyahay markii muddaxileedkoodu dhammaado oo ay shaqooyinkooda gutaan ama uu soo baxo go'aankan oo kale oo aan loo baahnayn wax kale, ayuu yidhi afhayeenkani u hadlay Qaramada Midoobay. Sidoo kale waxa uu xusay in labadii sano ee lasoo dhaafay xafiiska UN Soomaaliya lagu sameeyey dib u habayn istaraatiijiyadeed, taasoo ay kasoo baxday natiijo ah in xafiiska ay bilowdo xilli kala guura oo laga wareejinayo UN Soomaaliya loona wareejinayo kooxda Qaramada Midoobay ee Soomaaliya inay mas-uuliyadda la wareegaan, taasi oo ay Golaha Ammaanka dhab ahaan u taageeray natiijadaasi soo baxday. Afhayeenkani u hadlay Qaramada Midoobay waxa uu sheegay in wadahadallo ay hadda kula jiraan dowladda Soomaaliya, ayna mar walba ka go-an tahay inay taageeraan dowladda intii aan karno iyo sida naloo kaga baahan yahay, ayuu ku sheegay hadalkiisa.
Arrintani waxa uu sheegay inay qusayso oo kaliya xafiiskaasi Qaramada Midoobay, ayna sidoodii usii shaqaynayaan hay-adihii kale ee Qaramada Midoobay ee ka howlgalayay Soomaaliya, islamarkaana ay sii soconayso taageerada Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Waxaan rabaa inaan halkani ka sheego, Qaramada Midoobay waa ay joogtaa, wayna joogtay, wayna sii joogaysaa. Mar walbana muhiimaddu waxay tahay taageerada Soomaalida, qorshe ay Soomaalida hoggaan ka tahay, wax kasta uu yahay, ayuu yidhi mar wax laga weydiiyey faragelinta siyaasadda ee gudaha Soomaaliya uu ka samayn jiray xafiiskaasi Qaramada Midoobay. Waxa uu intaa ku daray, marka laga hadlayo dhaleecaynta, waxba kama sheegi karo marka laga reebo inaan dhaho sida aan horay u sheegay, halkani waxaan u joognaa taageero iyo gacansiin oo kaliya. Waajibaadka xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya waxa uu ku egyahay marka la gaaro dhammaadka bisha Oktoobar ee sanadkani 2024. Wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Soomaaliya ayaa warqad ay u dirtay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay waxay kaga dalbatay in la joojiyo dhammaanba shaqada xafiiska Qaramada Midoobay ee dhanka siyaasadda, kaasoo soo bilowday 1992-dii, islamarkaana golaha ammaanku uu u diro shaqsigaasi ergeyga ama xafiiskaasi wadamada aan lahayn isku filnaanshiyaha sida guudna u fashilmay. Aqbalaadda Qaramada Midoobay ay aqbashay inay joojiso shaqadii xafiiskaasi iyadoo aan wax dhiba u arkin waxay imaanaysaa iyadoo maamul goboleedka Puntland uu ku tilmaamay go-aanka dowladda mid qariska tuurnimo ah, iyagoo rajaynayay in Qaramada Midoobay ay ka hor timaado mowqifka dowladda Soomaaliya. Dhinaca kale, mucaaridka kasoo horjeeda hadda dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shaki iyo tuhun weyn ka muujiyey qorshaha xiritaanka xafiiskaasi, iyadoo Fahad Yaasiin oo ah taliyihii hore ee nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka uu ku tilmaamay go-aankaasi mid la doonayo in lagu boobo doorashooyinka soo aadan ee madaxtooyada, maadaama meesha laga saarayo dhexdhexaadiyaashii caalamiga ahaa. Warqadda uu golaha ammaanka u diray wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi waxa uu kaga codsaday in la joojiyo shaqada howlgalka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, UN Soomaaliya, kadib markii aan si qoto dheer u tixgelinay istaraatiijiyadda aan mudnaanta siinayno, ayuu yidhi. Qaramada Midoobay waxay Soomaaliya usoo magacowday 17 ergey tan iyo 1992-dii. 10 ka midii waxay kasoo jeedaan qaaradda Afrika, afarna waxay kasoo jeedaan dalka Britain, labana waxay kasoo jeedaan Maraykanka, halka midka kalena uu kasoo jeeday dalka Ciraaq. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa kulan muhiim ah la qaatay madaxweynaha waddanka Kenya William Ruto. Xamse Cabdi Barre iyo madaxweynaha Kenya ayaa ka wada hadlay xiriirka iyo iskaashiga ka dhexeeya labada wadan, sida uu shaaciyey xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Sida uu baahiyey xafiiska ra-iisul wasaaraha, Xamse iyo Ruto ayaa kulankani diiradda ku saaray dhinacyada ganacsiga, amniga, dagaalka ka dhanka argagixisada iyo xasiloonida guud ee gobolka. Kulankani oo ahaa mid midho dhala waxa uu imaanayaa maalmo uun kadib markii labada wadan ay qalinka ku duugeen heshiisyo dhowra oo qeyb ka ah iskaashiga labada wadan. Dhinaca kale, ra-iisul wasaare Xamse oo maalmahani safar shaqo ku jooga caasimadda dalka Kenya ee Nairobi ayaa kulan la qaatay xildhibaanada Soomaaliyeed ee kasoo jeedaha qoomiyadda Soomaalida kuna jira baarlamaanka waddanka Kenya. Ra-iisul wasaaraha ayaa kala hadlay sidii loo xoojin lahaa xiriirka soo jireenka ah ee labada dal, gaar ahaana danaha dadka Soomaaliyeed iyo kuwa ku nool gudaha waddanka Kenya. Sidoo kale, ra-iisul wasaaraha ayaa kulan la qaatay wasiirka gaashaandhigga dalka Kenya iyo madaxweyne William Ruto, waxaana si gaara diiradda loogu saaray wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka argagixisada oo ka bilaabanaya gudaha waddanka Soomaaliya.
Kaas oo Soomaaliya ay doonayso inay ka taageeraan ciidanka Kenya ee jooga gudaha waddanka. Madaxweynaha Kenya iyo wasiirkiisa gaashaandhigga Aadan Barre Ducaale ayaa ballan qaaday inay kaalin muuqata ka geysan doonaan wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka argagixisada oo la filayo inuu dhowaan ka bilowdo gudaha Soomaaliya. Si gaara ciidamada Kenya waxay gacan kaga geysan doonaan howlgallada ka bilaabanaya deegaanada maamulka Jubbaland oo ay ku xoogan tahay khawaarijta. Falcelin iyo hadalhayn ayaa ka dhalatay hadal ka soo yeeray madaxa guud ee dhakhaatiirta waddanka Kuuriyada Koonfureed, kaasoo loogu gafay dhakhaatiirta iyo dadka Soomaaliyeed. Kuuriyada Koonfureed ayaa u ogolaanaysa dhakhaatiirta ajanabiga inay ka shaqeeyaan cisbitaaladeeda kadib marka lagu sameeyo baaris qoto dheer, sida uu sheegay ra-iisul wasaaraha waddankaasi. Tani ayaana daba joogtaha bilo ay shaqo joojin ku jireen dhakhaatiirta da-da yar, islamarkaana aanay muuqan calaamo muujinaya in xal laga gaaro arrintaasi. Kumanaan ayaa shaqada joojiyey 20-ka bishii Febraayo si ay uga ashtakoodaan qorshayaasha dowladda ay ku tababarayso dhakhaatiir badan, taas oo sababtay buuq ka abuurmay cusbitaalada. Dowladda oo horeyba u bixisay dhimista si loo soo gabangabeeyo shaqa joojinta ayaa sheegtay in toddobaadkani dhakhaatiirta ajanabiga ee haysta leysimada loo ogolaan doono inay waddanka ka shaqeeyaan si loo yareeyo culayska ka jira adeega caafimaadka. Markii tallaabadani lagu dhawaaqay, madaxa ururka dhakhaatiirta Kuuriyada Koonfureed Lim Yuntek ayaa la wadaagay dadka qoraal uu la socdo sawir muujinaya dhakhaatiir cusub oo Soomaaliya oo ka qalin jebiyey magaalada Muqdisho, isagaoo kusoo dul qoray "Tanna fila dhowaan". Qoraalkan oo markii dambe laga saaray baraha bulshada ayaa dhaliyey dhaleecayn ballaaran oo dhinaca internetka, waxaana lagu tilmaamay mid aan habboonayn iyo in uu si cad u muujinayo isirsooc. Xogayaha guud ee ururka u dooda caafimaadka xorta ah ee dalka Kuuriyada Koonfureed ayaa sidaa u sheegay wakaaladda wararka ee AFP. Qoraalkani waxa uu abuurayaa islaam nacayb iyo muuqaal ka dhan ah dalalka soo koraya, ayuu u sheegay warbaahinta. Ra-iisul wasaaraha waddanka Kuuriyada Koonfureed Han Duck-soo ayaa isaguna waxa uu yidhi dowladdu way hubinaysaa hanaanka looga hortegayo dhakhaatiirta aan xirfadlayaasha ahayn ee wata ogolaanshiyaha wadamada shisheeye si ay u daaweeyaan dadka Kuuriyada Koonfureed. Haddaba hadalkaasi uu madaxa dalladda dhakhaatiirta Kuuriyada Koonfureed kusoo qaatay ardaydaasi ka qalin jebinaysa Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan kuliyadda caafimaadka, ayaa hadalhayn iyo caro weyn ka abuuray baraha bulshada, iyadoo dadka Soomaaliyeed ee magaca leh ay si weyn kaga falceliyeen, inkastoo markii dambe qoraalkaasi laga saaray baraha bulshada. Qoraalka waxa uu kusoo dul qoray "Tanna waad filanaysaan", maadaama ururkaasi caafimaadka uu kasoo horjeeday in dhakhaatiir ajanabiya la geeyo wadanka Kuuriyada Koonfureed, haddana waxa uu la jeeday dowladdu waxa ay soo wadaa in kuwan la keeno dalkaasi ay kaga shaqeeyaan. Gabangabadii aan u gudbee, booliiska Soomaaliya ayaa soo bandhigay shan nin oo ku eedeysan inay kufsi ka geysteen magaalada Muqdisho, kuwaasoo wajahaya eedeymo culus. Raggani ayaa kufsaday hal gabar, waxayna booliiska Soomaaliya soo bandhigeen sawiradooda, inkastoo markii dambe ay warbaahinta ka codsadeen in sawirada aan loo isticmaalin baraha bulshada. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa gacanta kusoo dhigay eedeysanayaal kufsi wadareed u geystay gabar Soomaaliyeed. Abbaara 6dii PM waxaa howlgal lagu soo qabtay shan eedeysane oo kufsi wadareed u geystay gabar Soomaaliyeed, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay booliiska. Eedeysanayaasha ayaa lagu sheegay qoraalka inay gabadhaasi ku kufsadeen degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Si gaar ah kufsi wadareedka ayaa gabadha loogu geystay waaxda Horseed ee degmada Xamarweyne, waxayna arrintaasi noqotay mid ka yaabisay dadka xaafadaasi ku nool. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa naga inta, nabadgelyo.